Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururkii NATO, ururka NATO wuxuu asaasmaday 1949kii, dagaalkii labaad ka dambeeyey. Marka waxaa asaasay 12 dowladood oo ay ka mid tahay Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Itaaliga iyo Denmark iyo 12 dowladood weeyaan. Saxiixii ay ku saxiixeenna waxay ururka isugu yimaadeen waxay ahayd Washington, oo waxay ku saxiixeen waa Washington bay ahayd. 14 bandi ayay leedahay. Bandiga shanaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan bandiga inay hadday dowladi dowlad ka mid ah dowladahaasi hadday dad dowlad kale la dagaalanto oo aan iyaga ka mid ahayn, inay kuwa kale inay caawinayaan. Dhaqaalaha ay geliyaan dadkani, dowlad kastaba waxa meesha ku yaala inay dhaqaalo oo muctaraf ah inay dhaqaalo geliyaan 2% oo ah naatijkooda maxalliga ah ayay ciidamada waa inay geliyaan. Waxa ugu badan dee waa Maraykanka oo labiyo bar buu geliyaa. 2024kiina waxa buu geliyaba 3.2 ayuu geliyay. Marka xilfkani markuu sameynaya waa xilf isdaaficaya. Xilfkani haddaynu eegno, eegayan ka dhigin siyaasad keligeed ayaa meesha ku jirta. Xilfkani haddaynu eegno waa xilfi masiixi ah, waa xilfi Kristan ah weeyaan. Marka hadduu Kristan kan yahayna, welina waa nooc gaar oo Kristan ah oo waxay tahay, waxay u badan tahay waa Kristan Orthodox Catholic ah iyo Protestant ah. Xilfkii kale wuxuu ahaa waqtigaa oo dowladdii kasoo horjeeday weyneyd waxay ahayd Soviet Union, Al-Itixaad Sovieti. Marka kaasina wuxuu u badan yahay dhulka uu ka tirsanaa waa dadkii Orthodoxka ahaa. Marka ninkani dowladdan kale iyaduna waxay samaysay ururkii kale ee la odhanayay ururkii Warsaw, oo iyadiina waxay samaysay kabacdi, way ka dambeysay, waxay samaysay 1955kii, laakiin 1990kii waa tii Soviet Unionkii, Itixaad Sovietiga waa kii dhacay. Marka xilfkaasi uu burburay. Maanta haddaynu taagannahay oo la leeyahay dagaal baa Ruushka Ukraine uu ku qaaday, dhowr dowladood baa maanta, maaha ururka laftigiisu dhammaystiran baa caawinaya Ukraine, may dowlado gaara ayaa tartiib tartiib waxa lagu caawin karo, lanna dowladdani horta kow kuma jirto, laba wadcigan imika iqtisaadi ahaan iyo wadcigan aynu joogno uu yaro adag yahay. Markaa dowladihii dhibaato weyn baa gebigood dhan haysa. Laba, maanta waxaa laga soo horjeedaa oo hadday in case ay dhacaan dagaalka oo saddexaad hadduu dhaco oo China iyo isla socdo, China iyo Brazil iyo Ruushka iyo dadka kale isla socda, dee waa xilfi kasoo horjeeda, waa urur kasoo horjeeda dowladaha. Laakiin mar kastaba isagoo aynu leenahay maanta waxaa isku buuqay waa Maraykan iyo China, Maraykan iyo China, laakiin waxaad ku xisaabtamtaa dadkani mar kastaba waxay isha ay ku hayaan oo u dhow waxa weeyaan waa inaka.